Suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa waxaan odhan karaa arrintii dabku runtii meel fiican bay maraysaa. Dhammaan ummadda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo iyo nawaaxigeeda, runtii way ku guulaysteen in ay dabka xakameeyaan. Lama odhan karo dabkii waa lagu guulaystay oo waa la baktiyey, laakiin xakamayn ayaa lagu sameeyey. Meel kastoo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogto, waxaan u sheegayaa iminka oo saacaddu tahay 8dii habeennimo oo aan ku sugannahay goobta uu dabku ka kacay, xaaladdu aad bay u fiican tahay runtii. Rajo fiican baana ka qabnaa in uu dabku baktiyi doono insha Allah. Juhdigaana waxaa leh dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo iyo bulshada ku nool deegaankan uu dabku ka kacay. Meelaha qaar ayaa dabkii kasii taagan yahay iminka saacaddan aan joogno oo dhulka gubanayo. Kolle waa la qiyaasi karayaa oo dhir baa gubanaysay, dhirta guntii aan biyo loo hayn, biyo lala gaadhayn, ciid lala gaadhayn ayaa la baktiinaya. Iyadoo arrintaa lala tacaalaya, runtii meel fiican ayuu caawa marayaa. Ma odhan karno wuu soo gebagaboobayaa maalmahan aynu ku jiro. Run ahaantii dhallinyaradaas abaabushay ee jaamacadda Sanaag University aad baan ugu mahadnaqaya. Qayb ka mida weeye, hablo iyo wiilalba isugu jiro oo dhallinyaro ah. Gurmad laxaadle oo fiican ayaa halkan caawa ay 8dii habeennimo tahay ayaanu kaga guddoonaya. Waxaan odhan karaa waxay sidaan iyagu wax bisil oo la cuni karo markaba. Taas macnaheedu waxa weeye dabkii la shidayey ee ninka buurta jooga halkan dabka ka baktiinaynay, cunto karsan ayay hablaha iyo inamadu keeneen. Waxay ka qayb qaadanaysaa daminta, marka laga tago quudinta, daminta lafteeda ka qayb qaadanaysaa. Waad dareemi karaysaa nin buurta gunteeda tegey, waddanna dowga tabcaa uu yahay, markuu halkaa tago cunaha iyo biyaha intaba Ceergaaba laga keenaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada soo gurmatay, hadday tahay kuwii saaka soo gurmaday iyo hadday tahay kuwan iminka caawa noo yimiba, jasaakum Allahu khayran. Waa dhallinyaradayadii, waa soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin. Dhaleecayntana waan ogol lahay, wax kastoo qaranka ayaanu dhaarannay. Bulshada iyada haddayna canaanato iyo haddii kaleba, saacaddan iyo xil walbana inaanu garab taagnaano ayaanu insha Allah ku dadaalaynaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee gobolka Sanaag dhammaantood iyagoo isku duuban.
Gaadhay dhibaatooyinkaas soo gaadhay waxaa kow ka ah waxaa dee gubtay waa degaankii iyo dhirtii, waxaa waxyeelo soo gaadhay xoolihii, waxaa waxyeelo soo gaadhay duurjoogtii iyo xayawaanaadkii meesha ku dhaqnaa. Waxaasoo dhani waxa weeye waa dhibaatada uu dabku keenay. Dabku bilowgiisii ilaa iyo dhammaadkiisiiba waa taagnay, meel aan uga dhaqaaqnona waanu garan weynay. Dabku baaxadda u lahaa iyo buurta oo ahayd meel laagag iyo jarar ah ayaa sababtay inuu ilaa xilligan soo gaadho. Marka Ilaahay baynu mar labaad iyo mar saddexaad ka baryanaa Ilaahay dabka inaga joojiyo. Ardaydan sharafta iyo qiimaha leh ee jaamacadda Sanaagna waxay noqon doonaan hormuudka jaamacadaha. Waa ardaydii ugu horreysay iyagoo abaabulan intay halkan yimaadaan, shilimaadkii ilaa jeebkooda ku jiray intay isku dardaraan alaabtan intan leeg u keenay. Alaabtani ma yara, waxa weye waa adeeg dhan oo habeen iyo maalin iyo lababa ku filan. Waxa weye Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Kuwa kale dhigooda ah jaamacadaha kalena, inta dhibaatada jirto uunbaa wax laysu yahay. Intaa waa inaad idinkuna kasoo qayb qaadataan, wixii aad heli kartaan waa inaad kusoo dartaan. Halkan waxa weeye waa meel aanay awooddeeda lahayn madaxda heer gobol iyo madaxda heer degmo. Waa meel loo baahan yahay dhammaan in loo soo gurmado, Somaliland oo dhan loo soo gurmato. Aad baad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.